إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xadiidka 42aad waxaynu ku soo qaadanay Jundub bni Cabdillaahi inuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ka warramay nin ummadihii naga horreeyey ka mid a, ninkaasoo qof kale ku yidhi ama nin kale ku yidhi Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay kaa camalkiisii buriyey, kii lalahaa lagu dembi dhaafi maayo ina Ilaahay u dembi dhaafay. Waxaynu yidhi waa qofku hadduu dembi sameeye macsiya, inta aanu gaaloobin naxariista Ilaahay laga quusgelin maayo. Hadduu laakiin shay gaalnimaa ku dhaco, in la dilaaba waajib noqonaysa mararka qaarkood. Maanta waxaa faan noqotay oo dib u soo laabatay inay dadka qaar diinta iska caayaan ama Ilaahay ama nebiga iska caayaan, iyadoo ay u badan yihiin dad dhallinyaro ah, dad muslimiinana ku dhex koray oo ku dhex nool. Qofka diinta caaya ama Ilaahay ama nebiga sala allahu calayh wasalam, diinta wuu ka baxaya, wuu gaaloobayaa, gaal baa la xisaabinaya. Welibana hadduu yahay qof magaalo ku dhex nool, la odhan maayo inuu jaahil ka yahay iyo in kale ha la hubsado, lamaba hubsanayaba. Hadduu Ilaahay caayo isagoo Hargeysa dhex jooga ama diinta ama nebiga, diinta saasuu kaga baxaya, wuu gaaloobaya. Jahli loogu cudurdaari maayo. In la yidhaahdo jahli baa loogu cudurdaarayaana waa nafsul irjaa, waa irjaaga culimmadu ka digeen. Baryihii hore way jiri jirtay, laakiin in dhexda ahayd way naga suushay. Dadka xukuumadda haya Ilaahay dembigooda ha dhaafay wax badan bay ka qabteen, inkastoo xukunkii sharciga ahaa weli aan lagu fulin. Waayo qofka diinta caaya xukunka sharciga lagu fulinaya wuxuu yahay in qoorta laga jaro. 3 cishoo keliyuu haystaa jaanis inuu soo toobad keeno. Towbaddiisuna ma noqonayso astakfirullah iyo ashhadu an laa ilaaha illa Allah iyo sidaa kuma soo islaamayo oo diinta kuma soo gelayo. Waa inuu wuxuu ku baxay uu ku soo laabto. Hadduu Nebi Maxamed caayo calayhi salaatu wasalaam, ashhadu an laa ilaha illa kuma soo islaamaya dee. Wuxuu ku soo islaamayaa inuu ka murugoodo, inuu faraha kala baxoon lagu arag, inuu go'aansado dib inaan ugu laaban, iyo nebiga sala allahu calayh wasalam qadarkiisii uu liiday inuu weyneeyo, tacdiimiyo tacdiimku xaqa u lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo ay ka muuqato oo laga arko. Waxaa lay sheegay qof Ilaahay caaye baa lay sheegay. Waxaa laygu yihi hebelka halkaa ka aadaama Ilaahay buu caayay, ma masaajid buu ka aadaamaya? Yaa maqlayey baan ku uhi hebel baa maqlayey baa ninka dukaanka haysta. Ninkii baan u tegey, waxaan ku uhi miyaad maqlaysay hebelka masaajidka ka eedaamo caayaya Ilaahay? Labadeedaa dhagood baa ku maqlayay buuhi. Waxaan go'aansay dabadeeto inaan bal cid u diro dadka masaajidka mas'uulka ah la xidhiidha. Ciddii baan u diray, waa loo sheegay ninkii masaajidka mas'uulka ah. Wuxuu ku jawaabay adu maad u nasteexays markaad maqlaysay? Markuu Ilaahay caayay haddaad maqlaysay maad u nasteexaysay, aniga maxaad iga sheegaysaa? Weli mikrofoonkii masaajidka uu ka laalaadaa. Haddana anigoo masaajidka halka dambe iska fadhiya waxaan go'aansaday inaanan ku daba tukan ninka, hadduu masaajidka galo inaan uga baxo masaajidka. Cishaayigii bay gaadhay, masaajidka dambe iska cibaadaysanay, salaaddii cishaayi bay gaadhay. Istawaa buu yidhi, masaajidkii buu galay. Afar qof baan kaga baxnoo keliya.
Ma dadka u sheegtaan marka?
Waan u sheegnay, tu ka daran baa soo socoteen. Masaajidkii waan uga baxnay, waan uga dareernay, afar qof waan kaga baxnay. Halkaasaan soo istaagay, halkaasaan ka sheegay intaan istaagay. Nin odayaa kacayo wuxuu igu yidhi bilaanu garanaynba. Nin kale halkaa ka soko wuxuu yidhi anuu 150 goorma Ilaahay caayo astaafurlah madhaan toobad keena un. Waa nin garh leh.
150 goor ma anba Ilaahay caayay buu yidhi, istakfirullah ma dhan toobad keena un. Maxaa ka macnaa markaa ninkan hadduu caayo? Waa masaajid baynu ka hadlaynaa, maha suuq. Halka dambaan iska fadhiyey, nin baa ii yimid, wuxuu igu yidhi aniga ninkanaad ka hadlaysay anigaygan buu diinteyda caayay, ninkanaana ka markhaati ku ag fadhiya. Kii ag fadhiyaan ku waa markhaati miyaad ka tay? Labayadaa dhagood buu ku maqlayay buu yidhi. Waa aafo. Ummadii hore waxaa lagu halaagi jiray dembi ay sameeyeen baa lagu halaagi jiray, weliba barh ka mid ay sameeyeen. Ummadaha qaarkood intuu Ilaahay laba nebi u soo diray buu mid saddexaadna ku xoojiyey weliba. Markaasaa dembi ay galeen awgii baa lagu halaagay inta saddexdii nebi la yidhi ka dhex baxa. Maxaad u malayn doontaa innagoo nebi qura aanu dhex joogin? Nebi Maxamedna waa dhintay calayhi salaatu wasalaam. Ma lihin ha la dilo, xaafaddeenu ku yaalla ha la dilo ma lihin, oo qofkii arkaa intuu qabto ha dilo gacantiisa xadka ha ku fuliyo ma lihin. Laakiin waxaan leenahay ugu yaraan waa in laga dhiidhiyo, ugu yaraan waa in la naco. Qaar baa koonayma diintaadu cay, maxaa kaa gala adiga, iskaga soco. Way jirtaa, maaha wax beenan ka warramayo, xaqiiqo jirta weeye. Haddii aad qabsatood la hadashood inkaarto waxaa lagu odhanayaa ma diintaadu cay, maxaa kaa galay. Qaar baaba koonaya dhinaciisu cay, dhinacaaga haysaadu. Waa aafay nagu soo korodhay oo cusub oo dhallinyarada ku cusub. Hore way u jiri jirtay, beri hore dhowr iyo toban sannadood ka hor way jiri jirtay, waa lagu faani jiray. Laakiin Ilaahay wuu inaga daweeyey markii cilmigii la bartay, diintii la bartay, xukunka mas'alada la ogaaday, faraha laga qaaday. Laakiin hadda way soo laabatay. Ciyaal yaryar baana ku ciyaaraya. Waxay ku ciyaarayaan waa diinteennii, waxay ku ciyaarayaan waa mustaqbalkeenna, inayna baabiyaan oo ina halaagaan bay rabaan. Hamoodin ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam haddii loo ballan qaaday inaan kulli la wada halaagin, inaan qaar ka mida la halaagin. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam meesha hees lagu tumo ee dumar heese samaysataa Ilaahay inuu dhulka la goynayo. Meeshaasoo keliya ummadoo dhan yaan la wada halaagin, laakiin ciddaa munkarka raalli ka noqotee dhegaysatee inkiri weyday inuu Ilahay dhulka la jarayuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baynu ka magangelinaa subxaanahu wa tacaala inaynu difaacno iyo inaynu jeclaanno. Culimmada waxay yidhaahdeen oo nawaaqidda islaamka, waxyaabaha islaamka buriya ay ku dareen, man lam yukafir ilkaafira aw shaka fii kufrihi aw saxaxa madhabahu, qofka aan gaalka gaal ka aaminin ama ka shakiya gaalnimadiisa ama wuxuu samaynaya idhaahdo waa sax, kafara ijmaacan, wuu gaaloobayaa bay idhahdeen. Culimmada oo dhanna way isku waafaqsan yihin. Gaalnimaduna waa laba, mid la isku waafaqsan, mid la isku khilaafsan yahay. Iminka taariku salaadka oo kale gaalnimadiisa waa la isku khilaafsan yahay. Haddii aaduna weydo taariku salaadku waa gaal, kuma gaaloobaysid. Laakiin ka Ilaahay caaya ama diinta ama Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam gaalnimadiisa marnaba ha ka shakiyin. Haddii kale iimaankaaga dhaawacmaya, diintaad kaga baxaysaa shaykaad ka shakido. Arrin aad u adag weeye. Ilahay dembigeen ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Dadkaana Ilaahay ha siidh tiro oo ha inaga qabto intaanay nagu faafin. Aan kitaabka usoo noqona xadiiska 49aad. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما، جابر بن عبد الله waxaa laga wariyey isagii aabihiiba alla raalle ka noqday, أنه غزا مع النبي صلى الله عليه وسلم قبل نجد، Nebi Maxamed buu la duulay oo saxaabadii raacday ka mid ahaa xagga Najid iyagoo u socda. Falamaa qafala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalama qafala macahu, rasuulku markuu soo laabtay sala Allahu caleyh wasalama, Jaabir bni Cabdillaahina wuu la soo laabtay. Qaala wuxuu yidhi faadrakathm alqaa'ilatu fii waadin kaiira alcidaa, waxaa salaadii duhur kadib ay ku qabsatay qaylulada yaro seexanayeen meel waadiya oo dhir qodax loo fara badan leh. Fanazala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulku u degey. Watafaraqa annaasu, dadkuna hareerihiisay degeenoo way kala tegeen, yastadiluuna bishajari, iyagoo dhirta waadigaa ku taalla haraysanaya. Wanazala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalama taxta samuratin, rasuulkuna wuxuu hoos degay geed weynoo quraca. Facallaqa bihaa sayfahu, rasuulku sala Allahu caleyh wasalama seeftiisii buu sudhay geedkii. Wa nimnaa nawmatan, waxaanu seexanay buu ihi hurdo. Faidaa rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam yadcuuna, waaba rasuulkiioo noo yeedhaya. Waidaa cindahu acraabiyun, waaba nin reermiyo rasuulka ag taagan calayhi salaatu wasalaam. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi ina haada ikhtarata calaya sayfii, ninkan reermiyigeed aragtaan seeftaydii buu boobay, wa ana naa'imun, anoo hurda. Fastayqadtu, waxaan soo toosay, wa huwa fii yadihi saltan, seeftiioo gacantiisa ku jirta oo bilaagal ah. Qaala wuxuu igu yidhi dabeeto man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya maanta Nebi Maxamedow sala Allahu calay wasalam? Qultu waxaan ku idhi buu idhi Allaahu, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Alaaan, saddex goor baan ku celiyey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walam yucaaqibhu wajalasa, rasuulku waxba kumuu samayn ninkii, wuu iska ag fadhiistay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale oo Jaabir bni Cabdillaahi warinayo tacliiqa saddexaad wuxuu uhi wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxaa ku sugan xadiidka, qaala wuxuu uhi kunnaa maca rasuuli llahi sala Allahu caleyh wasalama bidaati riqaaci, rasuulkaanu la soconnay dagaalkii daatu riqaac la odhan jiray. Daatu riqaacna waxaa loogu bixiyey asxaabta rasuulku way kababeeleen, Kadib intay marooyin soo googooyeen bay lugaha ku xidheen oo ku marmarteen si ay ugu lugayaan buuraha dushooda. Fa idaa ataynaa calaa shajaratin, waxaabaan ku soo baxnay buu yidhi geed dhaliilatin hadh badan, taraknaaha lirasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulkaan uga tagnay. Fa jaa'a rajulu min almushrikiina, mid mushrikiinta ka mida yimid, wa sayfu rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka seeftiisuna mucallaqun bishajarati, geedkay sudhnayd. Fakhtaratahu, wuu la soo booday. Faqaala wuxuu yidhi: takhaafunii, Nebi Maxamed oo ma iga baqanaysaa? Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi: laa. Qaala wuxuu yidhi: faman yamnacuka minii, oo haddaa iyaga kaa celinaya? Qaala rasuulku wuxuu ku yidhi: Allahu, Ilaahay. Wa fii riwaayati Abi Bakr Ismaaciili fii saxiixihi, Abi Bakr Ismaaciili saxiixiisa wuxuu ku wariyey qaala inuu yidhi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya? Qaala Allahu, Ilaahay buu yidhi rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala fasaqata asayfu min yadihi, seeftii baa gacantii reer miyiga ka dhacday ninkii caraabiga ahaa. Faakhada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam asayf, rasuulkii baa seeftii qaatay isaguna. Faqaala wuxuu ku yidhi: man yamnacuka minii, adiga maanta iga kaa celinaya haddaba? Faqaala wuxuu yidhi kii acraabiga ahaa: kun khayra aakhidin, noqo mid seefta qaada kii ugu khayrka badnaa, haydilin buu yidhi. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anii rasuulullah, ma qiraysaa ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin, anna rasuulkii Ilaahay aan ahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma qirayo, walaakinii laakiin ucaahiduka, waxaan ballan kugula gelayaa anlaa uqaatilaka, inaanan weligii kula dagaalamin, walaa akuunu maca qowmin yuqaatiluunaka, aanan soo raacin cid kula dagaalamaysa. Labada arrimood baan kuu ballan qaadaya. Fakhallaa sabiilahu, rasuulkuu iska daayey calayhi salaatu wasalaam, waa sii daayey. Fa ataa asxaabahu, ninkii reer miyiga haba asxaabtiisu yimid. Faqaala wuxuu ku yidhi: ji'tukum min cindi khayri innaas, waxaan idinka yimid adduunka kii ugu khayrka badnaa agtiisa ayaan idinka yimid. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Ninkii reer miyiga ahaa Nebi Maxamed saasuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa nin reer miyiga, inuu Nebi Maxamed rumeeye wuu diidey, islaami maayo buu ku yidhi, laakiin cid kula dagaalamaysana weligiisu raaci maayo, weligiina kula dagaalami maayo. Tolkii markuu noqdayna wuxuu yidhi: dadka kii ugu khayrka badnaa agtiisan ka imid. Maxaad malaynaysaa kuwa ashahaadinaya haddana aaya Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? Arrin laga murugooda wey. Waxba sharixi mayno, kolay su'aalaa jira waan eryeynaa. Qaala wuxuu yidhi: nisbatu nicami ilaa gayr illaah, nicmooyinkoo cidaan Ilaahay ahayn loo tiiriyo. Xadiiska 50aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyra waxaa laga wariyay, Alla raalliya ka noqday, annahu samica annabiya sala allahu alay wasalam yaquulu, inuu maqlay nebigoo leh: ina halaathata min bani Israa'iila, saddex ninoo reer Bani Israa'iili, abrasa wa aqraca wa acmaa, waxay kala ahaayeen nin baras uu ku dhacay iyo nin timahoo dhan la iyo nin indhala. Araada Allahu, Ilaahay wuxuu doonay, an yabtaliyahum, inuu itixaamo. Fabacaa ilayhim malakan, Ilaahay malag buu soo diray. Fa ata alabrasa, kii baraska qabay buu yimid. Af Soomaaliga saancad baa lagu dhaaban manaya baraska. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: lownun xasanun, midab qurux badan baan jecelay, wa jildun xasanun, iyo jidh qurux badan. Waxay yidhaahdeen baalkan la yidhaha saancadka amba barasku mar qof ku dhaco midabkiisana wuu bedelaa, jidhkana wuu adkeeya, wuu qalafsiiya, jidh qalafsan buu ka dhigay, Ilahay naga ilaaliye. Wuxuu yidhi: jidh wanaagsan iyo midab wanaagsan labadaba waan u baahanay. Wayadhabu canii, yeenu iga tago, alladii qad qadarani nnaasu, waxaanu dadku igu qurunsaday oo igaga cararayo. Famasaxahu, malagii baa masaxay oo gacanta saa u mariyey. Fadahaba canhu qadaruhu, waxaa ka tegey qurunkii. Wa uctiya lownan xasanan, midab qurux badan baa la siiyey. Faqaala wuxuu ku yidhi: fa ayu lmaali axabu ilayka, xoola maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: alibilu, geel baan jecelay. Aw qaala albaqaru, shaka raawi, ama lo' baan jecelay, waxaa shakiyey raawiga xadiidka warinaya, waana geel wuxuu dalbaday. Qaala wuxuu yidhi: fa uctiya, waxaa la siiyey naaqatan cusharaa'a, hal tobankeedii ay go'een. Faqaala wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fiiha, Ilaahay kuu barakeeyey neefkaaga geela. Fa ata alaqraca, wuxuu yimid kii timaha aan lahayn. Faqaala wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshay inaad hesho? Qaala wuxuu yidhi: shacrun xasanun, timo wanaagsan. Wayadhabu canii hada aladii qadarani nnaasu, iyo inuu iga tago waxaan dadku ii qurunsadeen. Famasaxahu, isna wuu masaxo, madaxiisu saa masaxay. Fadahaba canhu, waxaa ka tegey xanuunkii. Wa uctiya shacran xasanan, timo wanaagsan baa la siiyey. Qaala wuxuu ku yidhi: fa ayu lmaali axabu ilayka, xoola maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: albaqaru, lo' baan ugu jecelahay. Fa uctiya baqaratan xaamilan, waxaa la siiyey neef lo ah oo markaa dhalaysa. Wa qaala wuxuu yidhi: baaraka allahu laka fiiha, Allah kuu barakeeyo. Fa ata alacmaa, wuxuu yimid kii indhaha la'aa. Faqaala wuxuu ku yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: an yurida allaahu ilaya basarii, inuu Ilaahay ii soo celiyo indhahaygii, fa ubsira annaasa, dadkaan arko. Famasaxahu, wuu masaxay indhihiisaa masaxo. Faradda allahu ilayhi basarahu, Ilahay baa u soo celiyey indhihiisii. Labada ninee hore nin kastaa dalab fara badan buu dalbay, jidh wanaagsan iyo midab wanaagsan iyo in wuxuu dadka kaga soocan yahay laga dulqaado. Kanna wuxuu dalbaday timo wanaagsan iyo in laga dulqaado waxaan dadku ku qudhunsanayaan. Labada ninba waxay doonayaan shay adduunyaa.
Waxay raadinayaan dadka inay awood ku yeeshaan, laakiin kan indhaha la isagu shay quru dalbay, indho wanaagsan ma rabuna dadkan ku arko bis, ma odhan dadku waxaan igu qurunsanayaan iyo hadal kale siimuu gelin, indho aan dadka ku arko ma doonaya buuri bis. Qaala wuxuu uhi fa ayu lmaali axabu ilayka, xoola maxaad ugu jecesha? Qaala wuxuu uhi alghanamu, adhigaan ugu jecelay. Waxaa rasuulka laga wariyey sala allahu caleyh wasalam xadiis saxiixa inuu ku sheegay dadka kibirka iyo qallafsanaantu ay ku jirta in yihiin dadka geeljiraha ah. Soomaalina hore igu mahmaaheenba, geelijire nimaad garan bay geeridu ku fiicanta bay yidhahdeen. Qaala wuxuu uhi fa uctiya shaatan waalidan, waxaa la siiyey neef adhiya oo dhal badan oo lagu fasiray. Waxaa lagu fasiroo kale neef adhiya oo dhashiisii yareed wataa. Qaala wuxuu idhi fantaja haadaani, labadaasi waxay ka dhaliyeen neefkoodii, wawallada haada, kana neefkiisii buu ka dhaliyey. Fa kaana lihaada waadin min alibili, kaas wuxuu yeeshay waadi dhan oo geela. Walihaada waadin min albaqari, kaasina waadi dhan oo lo'ah. Walihaada waadi min alghanami, kaasina waadi dhan oo adhiya. Waa tan imtixaankii la imtixaamiyey hadda uu galay. Uma inahu ata albarasa, wuxuu yimid kii baraska qabay ee caadiga noqday, fii suuratihi wa hay'atihi, malagiioo iska soo dhigay qof baras qaba oo faqiira waxbaan haysan baa u yimid. Faqaala wuxuu yihi rajulun miskiinun, nin miskiinaan ahay, qad inqatacat biya alxibaalu, xadhkihii oo dhanna waa ii go'een, fii safari, safarkaygan kan ah, falaa balaaga liya alyawma ila billaahi uma bika, maanta meel wax aan ku gaadha ma haysto wuxuu ilaahay iga kaa siiyo mooyaane, waxa ilaahay siiyo uma bika, adiga iga kaa siiyo mooyaane, waxaan meel ku gaadha ma haysto. As'aluka biladii actaaka lownan xasan, wuxuu ku yar baraarujinayaa moogta inuu ogaado in dhibaata haysatay. Ilaaha midabkaa quruxda badan ku siiyey, waljilda alxasan, iyo jidhkaa quruxda badan leh, walmaala iyo xoolaha ilaahay ku siiyey, waxaan kuu weydiisanayaa baciiran ataballaqu bihi fii safari, awr aan ku gaadho safarkayga meeshan doonayey, xabad awraan kaa doonaya. Faqaala wuxuu uhi alxuquuqu kaiira, wuxuu ihi xoolahan aad iskaga hungurootay xuquuqda lagu leeyay way fara badantay, dad badan bay ka dhexeeyeen xoolahani, keligeenan leeyahay iska moodin. Haddana malagii wuxuu ku yidhi, faqaala wuxuu ku yidhi kaanii acrifuka, war waxaad mooddaa inaan ku garanayaba, alam takun abrasa, miyaad ahayn qof baras qabi jiray, yaqduruka annaasu, dadku ay ku qudhunsanayeen, faqiiran faqiir miyaan ahayn, faactaaka allahu, ilaahay miyaana ku siin. Faqaala wuxuu idhi inamaa waristu hada almaala kaabiran can kaabir, xoolahan aad arkayso faqiirna maan ahayn, barasna maan qabin, waxaad sheegaysa waxba kama jiraane, ab ka awoobaan iska soo dhexlayna xoolahan aad arkayso, rag fara badan baa iska soo dhaxlo, aabbahay aabihii buu ka soo dhaxlay, waa la soo kala dhexlayay. Faqaala wuxuu idhi in kunta kaadiban, haddaad beenaalo tahay, fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, ilaahay sidii aad hada kugu celiyo. Iskaga tegey, ilaahay sidii buu ku celiyey, xoolihiina way ka baxeen oo ka baaba'een, isagiina waxa ku soo noqday baraskiisi baa ku soo noqday. Wa ata alaqraca, wuxuu yimid kii bilaatimaha ah, fii suuratihi wa hay'atihi, isagoo bilaatimaah oo faqiir u yimid malagii. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi mila maa qaala lihaada, kaa wixii ku yidhi buu ku yidhi hore. Waradda calayhi mila maa radda haada, wuxuu ku jawaabay ninkii bilaatimaha wuxuu ku jawaabay kaa hore. Faqaala wuxuu yidhi in kunta kaadiban, haddaad been sheegayso, fasayaraka allahu ilaa maa kunta, ilaahay kugu celiyey saad ahayd, sidii buu ilaahay ku celiyey, faqrigii iyo timala'aantii baa lagu celiyey. Wa ata alacmaa, wuxuu yimid kii indhaha la'ah, fii suuratihi wa hay'atihi, isagoo iska dhigay malagii qof indhala oo faqiira. Faqaala wuxuu ku rajulun miskiinun, nin miskiinaanay, wabnu sabiilin, oo musaafir ah, inqatacat biya alxibaalu fii safari, xadhkihii way go'een safarkaygan, macnaa waxaan hayaa ma jiro, falaa balaaga liya alyawma ila billahi uma bik, maanta waxaan ku gaadho ma haysto ilaahay kaa sii wax mooyaane. As'aluka biladii radda calayka basaraka shaatan ataballaqu biha fii safari, ilaahay indhaha kuu soo celiyey waawgii waxaan ku weydiisanayaa lax yar oo aan ku gaadho safarkayga. Faqaala wuxuu ku yidhi kuntu acmaa, waxaan ahaa nin indhala, faradda allaahu ilaya basarii, ilaahay indhahaygii bii soo celiyey. Khud maa shi'ta, xoolahaygaa dhex galo, inta neefee doonto kala bax, wadac maa shi'ta, intaa doontana ka tag. Fawallaahi ilaahay baan ku dhaartee, maa ajhaduka alyowma, maanta kugu daalin maayo, bishayin akhadtahu lilaah, waxaad ilaahay u qaadatay dartii kugu daalin maayo, ka odhan maayo neefkaa ka tago kaa qaado, walle ka odhan maayo intaa doonto duuba, intaa doontana iga tag. Faqaala wuxuu yidhi malagii isagoo la hadlaya ninkii, amsik maalaka, xoolahaaga iska hayso, fa inama ibtuliitum, waa laydin imtixaamay, faqad radiya allahu canka, ilaah adiga raalli buu kaa noqday, wa sakhita calaa saaxibayka, labadaadii saaxiibna ilahay waa u cadhooday. Bukhaari Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaan ku dul istaagaynaa un shan waqfo. Waqfada koowaad waxay tahay, qofka haddii uu xanuun ku dhaco wuxuu ugu jecelyey inuu caafimaad helo, xanuunkaasi yaanu noqonba xanuun damqaya oo sariir jiifiyeyba ayuu noqonay. Arrinta labaad waxay tahay, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu sameeyaa. Masaxaad keliya oo la masaxay baa kii baraska qabay iyo kii timuhu ka daateenba ay ugu soo noqotay wixii ay doonayeen iyo wanaaggoodii. Waxyaabaha dadka cajsi geliya ama dhakhaatiirta waxaa ka mid a maanta baraska iyo Tima la'aanta oo xataa qofkii intan bidaar yar ka gashay lacag fara badan baa laga qaada, timaa loo beeraa. Haddii la taabto laga xiira ama dhib loo geysto, waxaa laga yaabaa in ay shaashoobaan. Marka aad iyo aad xanuun u daaliyey dhakhaatiirta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey in masax keliya lagu masaxo. Waxaa kaloo laga qaadanaya in saddexaad ay tahay adhigu inuu fiican yahay inaad dhaqatada saa xoola dhaqo ama lo'da. Waxaa kaloo laga qaadanaya arrinta afraad ay tahay malaa'igtu inay isbedbedesho oo sawirka doonaan ay yeeshaan. Rasuulka sal Allahu alay wasalam malaku Jibriil mararka qaarkood saxaabada qaarkood buu soo labihi jiray markuu imanayo. Arrinta shanaad ugu dambaysa waxay tahay hadduu Ilaahay kuu nicmeeyey oo uu ku siiyey xoolo, waa inaanad odhan anaa awooddayda ku keenay. Culimmaduna waxay idhaahdeen qofku inuu xoolihiisa u tiiriyo cid kale oo Ilaahay aan hayn subxaana wa tacaala waa laba un bay u qaybsataa. Inuu diinta kaga baxo ku gaaloobo oo uu aaminsan Ilaahay inaanu waxaan siinba oon awood lahayn, markaa uu ku gaaloobaya, iyo inuu aaminsan Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay awood leeyahay, laakiin uu dadka isku tusayo ama dadka uu u sheeganayo inuu awood leeyahay isaguu ku keenay Ilaahay tiisa ka sokaysa. Ilaahayna uu keenay, anna waan keenay. Marka inuu yidhahdo qofku xoolaha anaa awooddayda ku keeno, maskaxdayda ku keenay, waa arrin khaldan weeye. Waa inuu idhaahdo Ilaahay baa i siiyey. Qaaruun maxaa lagu halaagay? Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, cilmigeen ku keenay buli xoolaha ad arkaysaan Ilaahay muu siin subxaanahu wa tacaala. Ashirku fi niyaati walmaqaasid, shirkiga gala niyadaha iyo ujeedooyinka. Xadiid 51aad. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, Abi Hureyra wuxuu ilaah alaa ka noqday, samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu, rasuulku ale baan maqlay, ina awala annaas yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun istushhid. Maalinta qiyaame waxaa loogu hor xukumayaa nin shahaado qaatay, intuu gaalo la dagaalamay buu soo dhintay, istishaati buu soo dhintay. Fa utiya bihi, Ilaahay baa loo keenaya maalinta qiyaame. Facarafahu nicamahu, nicmadiisii buu Ilaahay garowsiinaya. War waxaa ma kuu qabtay? Nimcadaa ma ku siiyey? Nimcadaa ma ku siiyey? Facarafaha, dabeeta uu qiranaya nicmadii. Ilaahay waad ii qabatay waxaasoo nicmaa. Qaala, Ilahay wuxuu ku odhanaya, famaa camilta fiiha, maxaad kaga camal fashay? Qaala, wuxuu odhanayaa, qaataltu fiika xataa istushhidtu, Ilaahayow dartaa baan u jihaaday ilaa aan soo dhintay. Qaala kadabta, Ilahay baa ku odhanaya been baad sheegtay, walaakinaka qaatalta lian yuqaala jarii, waxaad u dagaalantay si loo yidhaha waa nin dhiirinoo geesiya. Faqad qiila, lana yidhi. Uma umira bihi, Ilaahay wuxuu amraya malaa'igtii inay qabtaan. Fasuxiba calaa wajhihi, wejigiisaa loo jiidaya, xataa ulqiya fi nnaari, ilaa naarta lagu tuuro. Ilahay naar ka magan gelaynaa. Warajulun tacallama alcilma, iyo nin cilmi bartay, wa callamahu, dadkii baray, wa qara'a alqur'aana, qur'aankii akhriyey. Fa utiya bihi, waa la keenaya kaana. Facarafahu nicamahu facarafaha, nicmooyinkii baa la garowsiinaya. Kii cilmiga bartay dadkana barayey nicmadii buu garowsanaya. Jaahil ma ahayn, cilmi ma lagu baray. Qaala wuxuu ihi, famaa camilta fiiha, maxaad kaga camal fashay koona cilmigii aad baratay? Qaala wuxuu odhanaya isagoo isfaaninaya, tacalamtu alcilma wacallamtuhu wa qara'tu fiika alqur'aan, Ilaahu cilmiga waxaan u bartay, dadkana u baray, qur'aankana u akhriyay adiga awga. Qaala kadabta, Ilaahay baa ku odhanaya beenaale, walaakinaka tacalamta liyuqaala caalim, ujeeddada cilmiga u baratay wuxuu ahaa si loo idhaha waa caalim. Dad cilmi dad baraysa ama baranayso, niyadaada waxaad ku adkaysood gelisaa naftaada jahliga ka saar, ummaddana ka saar. Laakiin weligaa niyadaada ha gelin in lagu ammaano, lagu dhaha Sheekh hebel iyo caalim hebel, dadku ay ku jeclaadaan, xoola ay ku siiyaan, ay kaa dambeeyaan, hadalkaagu noqdo lagama daba qaataan. Weligaa niyadda ha gelintaa. Inaad sharaf ku yeelato xataa cilmiga ha u baranin, inaad culimmada kula tartanta ha u baranin. Weligaa waxaad u barataa naftaada jahliga ka saar, ummadda muslimiintana u gurmo jahli ka saar. Haddaad labadaa ujeeddo u barato, inta kalena waa iska iman, maalna Ilaahay ku siin, magacna waad heli doontaa. Dadka magaca helee salafkii ka mid ahaa ama wanaagsanaana magaca waabay ka carari jireenba, way ka firdhan jireen. Ilahay wuxuu ku oranaya been baad sheegtay, walaakinaka taclamta liyuqaala caalim wa qara'ta alqur'aana liyuqaala qaari, qur'aankana waxaad u akhriysa loo waa qaari. Faqad qiila, lana yidhi. Uma umira bihi, kadib waxaa la fadhiya malaa'igtii inay qabtaanoo fasuxiba calaa wajhi, wejigiisa loo jiidaya, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naarta lagu tuuro. Ilahay naarta naga ilaaliyo. Warajulun wasaca Allahu calayhi, iyo nin Ilaahay xoolo badan uu siiyey oo Ilaahay u ballaadhiyey xoolaha, wa actaahu min asnaafi almaal, oo xoolaha noocyadoodo dhan uu Ilaahay u siiyey. Fa utiya bihi, ninkaana waa la keenayaa. Facarafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisii buu garowsiinayaa. Facarafaha, wuu garaabayaa. Faqiir ma ahayd, Ilaahay xoola ma ku siiyey, maal ma ku siiyey? Haa buu odhanayaa. Famaa camilta fiiha, maxaad kaga camal fashay baa la odhanayaa. Qaala wuxuu odhanayaa isagoo addoonkaasi isleh waxbaa ka qarsoomaya Ilaahay, maa taraktu min sabiilin tuxibu an yunfaqa fiiha ilaa anfaqtu fiiha laka, wadda aad jeceshay maan arag ilaa waan ku bixiyey xoolihii. Qaala kadabta, Ilaahay been baad sheegtuu ku odhanayaa, walaakinaka facalta liyuqaala jawaad, xoolahaaga waxaad u bixisay si loo yidhaa waa nin deeqsiya. Faqad qiila, lana yidhi. Uma umira bihi, waa la qabanayaa in wejiga loo jeedo dhulka. Fasuxiba calaa wajhi, wejigiisaa loo jeedaya, xataa ulqiya fi naar, ila naarta lagu tuuro. Ilahay naar ka magan gelaynaa. Xadiidkaana Muslim iyo Ibn Maaja baa wariyey. Xadiidkana saddex faa'iidayn kala baxaynaa. Faa'iidada koowaad waxay tahay, haddaad jihaadayso Inaad jihaadkaaga u eegto Ilaahay raalli ma ka yimi mise kamaa subxaanahu wa tacaala. Haddii aad iska jihaaddo un ood wuxuun iska samsamayso, lagaa asmici maayo, noqon maysa mid soconaysa. Waa inaad eegto Ilaahay wejigiisa muu samaynaysaa. Asxaabta rasuulka waxaa ku jiray nin gaalada muslimiinta gumaadaysa awoodda lahoo dhan dilaya, ka gaalkee ugu khatarsan buu dilayay, gaaladu saa u dhex qaadayay, lamana taabanayn. Asxaabtu waxay idhaahdeen ninkaasi wanaagsana, baleeg siduu u dagaalamaya, bal siduu jihaadaya. Eeg, rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam huwa fi naar, naartuu gelaya buu rasuulku ninkaasi alayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyre xadiidka warinaya wuxuu yidhi ilaa ay asxaabta qaarkood ka shakiyi gaadheen hadalkii nebiga, may shakiyin, way ku sigteen inay ka shakiyaan. Dabeete nin baa daba carray, ninkii oo daba galay, ninkiibaa siduu u dagaalamayay la dhaawacay, intuu seefta caloosha saa iskaga qabtay buu saa ugu tiirsaday oo isku dilay. Ninkii baa rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii buu sheegay qisadii inuu isdilay. Ilahayna muxuu uhi walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu alayh wasalam man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama, qofka naftiisa shay ku dila shaygaasaa lagu cadaabaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sadaqa Allahu warasuuluh. Faa'iidada labaad waxay ta laga qaadanayaan qofka muslimka ahi haddii uu cilmi barto, cilmigaa uu bartay intuu kaga camal falay ee uu ku dhaqmay, Ilaahay dartii ugu dhaqmay ee dadka uu baray uunbuu leeyahy. Qur'aan hadduu akhriyay intuu Ilaahay dartii u akhriyey buu leeyahy. Waxaanu Cabdillahi bn Mascuud rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam man qara'a xarfa min kitaab illahi falahu bihi xasana, qofka xaraf kitaabka Ilahay ka mid akhriya xasana looga qoraya. Xarafku waa alif iyo laam iyo miim. Alif haddaad akhrida ama laam ama miim qur'aan ka mid a xasana lagaga qoraya, xasanadana waa lagu tabanlaabaya. Bal maxaad umaynaysaa qofka qur-aanka dhameeyey? Maxaad umaynaysaa qofka bishii mar dhameeya qur-aanka, ama bishii laba goor dhameeya, ama afar goor, ama shan goor, ama lix goor, imise xasanu helaya? Yaa tirin kara xuruufta qur-aanka? Faa'iidada saddexaad waxay tahay haddii Ilaahay uu maalku soo geliyo, maalkaaga markaad bixinayso laba goor xisaabi, gacantaada maruu ka baxaya xisaabi, ujeeddadaad bixinaysa waa maxay? Dadka ku arkayna xisaabi, ma iyaga dartoodaad bixinaysaa mise lilaahi baad u bixinaysaa? Waa inaad xisaabisid. Waxaanaad yeelataa shay Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn. Sadaqaad la baxaysa waa inay ka mid noqoto shay bini aadamku aanay ogeyn. Salafka qaar ka mid a waxaa la yidhi salaada subax markay soo dhowday habeenkii ayay dadka fuqarada ah guryahooda maal hordhigi jireen ama cunto samaysanoo diyaari hordhigi jireen, dabeet way iskaga tegi jireen, cid dhigtay lama ogaan jirin. Maalintii ay dhinteen baa la ogaadin iyaga ahayn cidda dhigi jirtay. Maalintii naftu ka baxday dhinteen ayaa la ogaaday. Salafka qaarkood dad ardaya ama dalaba ah bay tamwiilin jireen oo xoolaha ay siin jireen. Rasuulka sala Allahu alay wasalam saxaabi asxaabtiisa ka mid a ayaa walaalkii biilin jiray, isna rasuulku wax ka dhigan jiray walaalkiisaasi, kan biilinayaana wuu shaqaysan jiray. Maalintii dambuu dhibsaday, rasuulku yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi kanan walaalaha nahay, xoolahaygiin buu cunayaa, mana shaqaysanaya, halkan wuu fadhiya, wuxuunbuu dhiganayaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam lacallaka turzaqu bihi, waxaa laga yaabaa in isagaba lagu arsaaqaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 52aad, xadiis kula hadhay, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa Allah, qofka hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaha illa uu noqdo. 52, can Abi Saciidin Alkhudri radi Allahu canhu qaala, Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey Alla raalle ka noqday inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi laqinuu mawtaakum laa ilaha illa Allah, dadkiina dhimanaya waxaad u laqintaan laa ilaha illa Allah. Muslim baa wariyey. Qofka dhimanaya culimadu waxay isku khilaafeen miyaa loo laqimaya, dheh baa lagu odhanaya mise waa lagaag odhanaya? Culimada qaar waxay idhahdeen waxba ha ku qasbinoo dheh ha ku odhanay, ka ag dheh un laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Waxaa laga yaaba carabkiisu inuu qabsado. Culimada qaar waxay maya laqinuu buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, u laqima oo ha kaa daba yidhaahdo markuu qofkani sii dhimanayo laa ilaaha illa Allah dheh hebelow. Xadiidka ugu dambeeya 53aad, can Mucaadi bni Jabalin radia Allahu canhu, Mucaadi Jabal waxaa laga wariyay Alla raalli ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala Allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illa Allah, qofka kelimadda ugu dambaysa ka soo baxda ay noqoto laa ilaha illa Allah, dakhala aljannata, jannaduu galay, bimacnaa jannaduu gelaya buu rasuulku sala Allahu alay wasalam uu yidhi. Abi Daawud iyo Xaakim baa wariyey, Sheekh Naasirna Saxiixuljaamica 6479 wuxuu yihi waa xadiid saxiix ah. Wuxuu ku soo khatimay kitaabka xadiidka Mucaad. Mucaad ibni Jabal radi Allahu canhu wuxuu dhintay sanadkii 18aad hijriyada, wuxuu islaamay isagoo 18 jira, wuxuu xaadiray baycatu alcaqabati thaaniya, wuxuu xaadiray Beder. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu la xaadiray mashaahidiisa oo dhan. Beder maalintuu xaadiray 20 jir buu ahaa Mucaad ibni Jabal radi Allahu canhu. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu u diray dalka Yeman isagoo xaakim ka ah. Wuxuu yidhi haadaa kitaabkii intaasu ku dhan yihi. Wa as'alu Allaha alcaliy alqadiir, waxaan weydiisanayaa Ilaaha sarreeya ee shay kasta qadara, an yataqabala minii hada alcamala, inuu camalkan iga aqbalo, wa an yajcalahu khaalisan liwajhi alkariim, iyo inuu ka dhigo mid u barax tiran wejigiisa. Inahu samiicun caliim, Ilaahay Subxaanahu wa tacaala wuu maqal badiyo, waxbuu maqlaa, cilmina wuu leeyihi. Allaahuma ilaahayow, innaa nas'aluka waxaanu ku weydiisanaynaa an tuwafiqnaa limaa tuxibu watardaa, inaadna waafajiso waxaad jeceshay eed raalli ka tahay, wa an tajcalana iyo inaad naga yeesho miman radiya bika rabban, ciddan rabbinimo kaaga raalli noqota, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana diin ahaan uga raalli noqda, wa bimuxamedin sala allahu caleyh wasalam nebiyan, nebi muxamedna cidda nebinimo uga raalli noqota. Wa as'aluka ilaah waxaan ku weydiisanayaa an tuthabbitana inaad nagu sugto calaa daalika arrintaa ila almamaati ilaa aanu dhimanayno, wa an takfira lana alkhataaya wasayi'aat, ilaahayow inaad noo dhaafto dembiyada iyo sayi'aadka, wa an tahaba lanaa minka raxmatan, inaad naxariisna siiso, innaka anta alwahaab, adigaa wax u hibeeye addoommo waxaad doonto siiye. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi waatbaacihi ilaa yowmi iddiin. Ilaahay ha ammaan Nebi Maxamed, hana ka nabadgeliyo ceeb iyo naqaa'is, isaga iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii ciddii raacday. Waxaa laga faaruqay kitaabka 1438-kii hijriyada bishii lixaad 19-keedii oo waafaqsan 2017-ka bisha gaalada saddexaad 17-keeda. Kitaabka isku laab, su-aalaha bilaabmaya maanta. Bish lama ogola. Su-aasha koobaad qofka jawaabaya gacantu taagaya. Su-aasha koowaad waa xadiidka koobaad buu ku saabsan yahay. Imse tiir baa islaamnimada lagu asaasay? Haye, awalu liimaan. Haye, waaye xaqu llaahi cala alcabiid. Haye Muusa, an tacbud Allah, maa sha Allah. Qardhaasaha in la dhigtaa ma bannaantay? Haye, ilaahay keyrkii in la magan gala ma bannaantay? Laba loo kala qaadaya bis, waxbaa kala qaaday, faraha ka qaad. Waay, in dadkaas saalixiinta lagu xadgudbo ma bannaantay? Haye, sax maaha. Faaliyaasha in loo tagaa ma gaalnimo mise waa la kala qaadaya? Haye, waa la kala qaadaya. In qof sixir laga furaa ma sax baa mise waa khalad?
Laba loo kala qaadaya. In sixir qofka laga furo taas waa qalad, laakiin laga furo waa sax taas.
Oo maxay lagaga furo?
Waa laga furo.
Xadhig lagaga furo.
Ruqyo sharciya.
Ruqyo sharciya, sax.
Dawaad sharciya.
Waay, wuxuu yidhi khisaalun man intasafa bihina wajada xalaawat aliimaan, arrimo qofka helaa iimaanka macaankiisa uu helayo. Haye, wax kasta ka jecel yihin iyo inta soo raacday intaa. Ilaahay keyrkii lagu dhaartaa ma gaalnimo weyn baa mise waa gaalnimo yar? Oo gaalnimada weyn ka yar. Waa kufr duuna kufrin. Yaa ku khilaafsan arrintaa? Alxalf bigayr illah waa kufrun duuna kufri buuri itlaaqan. Labaynu kala qaadnay. Haye, in qofka lagu dhaaranayo sida ilaahay loo weyneynayo kufrun duuna kufri maa, taas waa kufri akbara, waa gaalnimadii weyneyd inta lagaga baxayay. Hadduu ku dhaarto qofkan isagoo ilaahay siduu aaminsan u aaminsan ku gaaloobaya, laakiin hadduu aaminsan inuu ka sokeeyo iskaga dhaarto waa kufrigii weynaabay ka yartoo ka waabsantay. Laakiin kufri yar lama odhan karo, ma yara, waa dembi weyn laftiisu. Melikul amlaak ma lala bixi karaa? Xukunkeedu se muxuu noqonayaa? Ma gaalnima mise waa xaaraanoo ma banaana? Melikul amlaak ama inuu qofka la baxo boqorka boqorrada.
Waa xaaraan weeyaan.
Haye, ya sax, ma banaana markaa. Allaahuma kfir lii in shi'ta ma la iska odhan karaa? Rasuulku wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam laa yuraddu man sa'ala billaah, lama celiniyo qofka ilahay wax ku weydiista dartii. Masaasaa lagu duuduubaya mise waa la kala qaaday? Haye, imisaa loo kala qaadaya horta? Saddex, maasha Allah. Xabaalaha xaggooda in loo tukado ma xaaraan baa mise waa shirki asqara mise waa shirki akbara mise waa la kala qaadaya? Waxa loo leeyahay saa saa sidaa waa la kala qaadaya, saasay ku dhantay.
Taasay ku dhantay. Dhaarta in la badsado ka warrama, ma xaaraan baa mise waa shay laga fiican yahay? Dhaarta in la badsado maaha in Ilahay khayrkii lagu dhaarto, waa shay laga fiican yahay. Magacaagi muxuu ahaa? Ha, Xasan. Ilaahay khayrkii in lagu dhaarto waxaynu sheegnay in saddex xaal loo kala qaadayo, alxalfu bigayr illaah. Dhaarta in la badsadana waxaynu sheegnay inay tahay shay laga fiican yahay. Kafaarada dhaarta yaa sheegay? Kafaarat lyamiin. Haye, kow, laba, saddex. Markaa see loo kala qaadaya? Makaa doontaad samaynaysa mise waa la kala qaadaya? Waa la kala qaadaya. Haye,
Waxa ugu soo horeysa inaad 10 miskiin aad quudiso.
kow,
Inaad hubiso.
laba,
Inaad hubiyo 3 iyo 5 soonto.
saddex.
Inaad qoor horeyso.
Waay, waad ka soo celisay, waa saddex. Marka kaa doontaad ka samayn doontaa mise wayn kala qaadnay? Waa la kala qaaday. Wuxuu leeyahay kaana waa sidaa, kaasina waa sidaa.
Qaadaya taa hore aad kari weydo, aad awoodi weydo.
Awood weydo ayaa saddex shay soomaysa.
Ayaa
Haddaad karaysa ka waran, adoo masaakiin quudin karaa saddex shay ka soomay.
waa qalad weyn.
Aayad qur'aan ayuun daliishanay dhaarta inaan la badinin, yaa xasuusta? Waxfaduu aymaanakum. Sharmaarka, maasha Allah. Ninkii soo geliyey qur'aan shirkiga magaciisa yaa sheegay?
Camar.
Camr bin Luxay, maasha Allah. Waxaynu keennay xadiidkii baabu maa jaa fi dimati illahi wa dimati rasuulihi. Maxaad ka xasuusataa xadiiska maa jaa fi dimati illahi wa dimati rasuulihi? Yaa wax ka xasuustaa?
Gaalada haddii aad ballan la galayso, inaad ballankaaga kula gasho.
Aanadka Ilaahay la gelin, kow.
Inaad xukunkaaga
Waa laba. Yaa kale wax ka xasuustaa? Gaalada waxaa ku samayno oo waxaa ku samayno oo waxaa ku samayno baa la yidhi, oo waxaa ka qaada hadday islaam waayeen. Haye, yeela sug horta.
in
Haye, tiisiyaa laga qaada hadday islaam waayeen. Haye,
taxawul ay sameeyaan.
odayga weyn lama dilayo, gabadhii lama dilayo, ilmihii yaraa lama dilayo. Ku sii dala.
Inay taxawul sameeyaan ay daarta ka hijroodaan, muhaajiriinta ay ku joogaan.
Sax weeye. Hadday marka islaamaan waa inay hijri raaciyaan. Sax weeye. Yaa wax kala xasuusta? Haye, ballanka waa walaa taqdiru, ballan ka bixin. Haye, inaan la bakti wareemin ma la gubi karaa? Yaa Sharmaarkan sheegay, ma la gubi karaa? Sharmaarkan, gaalada ma la gubi karaa? Hadday muslimiinta goyn ma la gubi karaa? Inta kalena waa intii maanta dee.
91.
Haa, way dhamaatay, saas ku dhantay. Thalathada yaa soo qaybayo ballan qaadaya oo ka baxaya? Gacanta taag bal. Haye, adiga kow. Yaa kale? Kitaabkan halkaas ku joogsaday, halkiisiina kitaab kale ma gelinayna insha Allah. Waxaan dhigi jirnay sifatu salaadka sabtidoo keliya. Sabtida soo socota insha Allahu iyo Axadda iyo Ithniinta, saddexdaa cisho sifatu salaadkaynu akhriyna. Halaathadii arbacadana usuul halaatheen akhriyna. Waad fahanteen soo maha? Axadda iyo Ithniinta usuul halaatha akhriyi jirnay, markaa dib baynu riixaynaa isaga. Sabtida iyo Axadda iyo Ithniinta waa maxay? Sifatu salaad. Marka halaathada soo socota ayaynu ka dhigannahay imtixaanka xifdiga la qaadaya, oo qofkii dee kitaabka soo xafiday laga dhegeysan jaashidii aan siina insha Allah. Wixii ka sii dambeeyana kitaabku maysaa wadayna. Waxaan u malaynayaa sifu salaadka laftiisu 3 cisho hadduu ugu bato 2 wiigo dambe inagu qaadan maayo, isagana dhamaynana. 4 cisho 5 cisho ka badan maayo, isna dhamaynana. Haddaynu isaga dhammaystirnana afartaa cisho kitaabkii siirada ahaa baynu halkiisa soo gelinaynaa. Usuul thalaatha waan iska dhamaynaa. Markaan iska dhamaynana waynu dooranaa kitaab kale biidni illah. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Marka laba kitaabo qurays barbar wadaynaa, ka saddexaad waynu ka saarnaa meesha biidni illah.